Nabadgelyo saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dagaalka madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Suudi Yalaxow oo sii xoogeystay, iyo Villa Soomaaliya oo Cali Guudlaawe ku amartay inuu ka reebo liiska musharaxiinta aqalka sare Muuse Suudi Yalaxow. Wararkii ugu dambeeyay dagaalkaasi iyo Senator Muuse oo ciidankii ugu badnaa u diraya magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Xog iyo macluumaad dheeri oo arrimahaasi aan idinkaga hayna ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxaa looga hadlay kulankii xalay dhex maray ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada ee aalada Zoomka ku saabsanaa iyo waxyaabaha looga hadlay kulankaasi? Maxaa soo kordhay? Golaha wadatashiga qaran miyaa mar kale la isugu yeerayaa? Sidee laga yeelay jadwalka cusub ee doorashada? Doorashadii miyaa fashilantay heshiiskii laga gaaray? Xogo muhiim ah oo kusoo kordhay ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa saddex arrimood oo kusoo kordhay askartii loo qaaday dalka Eritrea iyo waalidiinta dhashay dhalinyaradaas oo weli ku barooranaya jidadka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale oo aada u xiiso badan iyo wixii soo kordhay intaynu warkan ku guda jirna ayaan idiin soo gudbin doonaa. Aynu ku bilowne dagaal siyaasadeedka u dhexeeya Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan aqalka sare ee wakhtigooda uu dhammaaday iyo madaxweyne Farmaajo ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo dhinaca kalena Villa Soomaaliya Cali Guudlaawe ay ku amartay in Muuse Suudi laga reebo liiska musharaxiinta aqalka sare ee dhowaan doorashadooda lagu qaban doono magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Ila xogogaal oo ku dhow madaxtooyada Hirshabelle ayaa inoo sheegay in madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen uu markaasi laba daran mid dooro uu dhexda kaga jiro, islamarkaana Villa Soomaaliya ay ku qasbayso in liiska uu ka reebo Muuse Suudi Yalaxow, halka markaasi beesha uu kasoo jeeda Cali Guudlaawe iyo guud ahaan beesha Mudulood nabadoonadooda ay ku amrayaan in uusan ka reebin Muuse Suudi, islamarkaana uu yahay siyaasi si weyn markaasi u difaacay qadiyadda beeshaasi. Xildhibaan Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah golaha aqalka sare ee Soomaaliya ee wakhtigooda dhammaaday ayaa waxa uu si kulol markaasi weerar ugu qaada madaxweyne Farmaajo iyo weliba xukunkiisa dalka. Muuse Suudi ayaa 4-tii sane ee lasoo dhaafay waxa uu dagaal siyaasadeed aada u adag uu kula jiray madaxweyne Farmaajo iyo dowladda uu hogaamiyo. Muuse Suudi ayaa sidoo kalena hadal ka jeediyay kulan su-aalo senatarada ay ku weydiinayeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni dhowaan. Waxa uu markaasi uu ka sheegay in madaxweyne Farmaajo uusan ka tegin Villa Soomaaliya, islamarkaana loo baahan yahay in si xoog ay xalkaasi lagaga saaro. Waxaana dhinaca kale Muuse Suudi oo geed fadhi u yahay ciidamo markaasi habeeleed u abaabulan oo la doonaya in dagaal adag lagaga hortaga madaxweyne Farmaajo haddii uu isku daya in markaasi xukunka isku sii dhajiyo, iyadoo la xasuusto in guriga uu ka degan yahay xaafadda Mirinaayo ee magaalada Muqdisho Muuse Suudi Yalaxow oo markaasi ku ururinaya ciidamaha beeleed u abaabulan, kuwaas oo ka hortagay dagaalkii markaasi ama muddo kororsigii 2da sane uu sameeyey madaxweyne Farmaajo. Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo markaasi wajahaya culeys kaga imaanaya Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo iyo weliba taliyaha Niise Fahad Yaasiin. Cali Guudlaawe ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu kulamo magaalada Muqdisho kula yeelanayay beesha uu kasoo jeeda Senator Muuse Suudi Yalaxow, isagoo ku qanciyay inay keensadaan shaqsi kale oo ku matala kursigaasi, balse ay diideen, islamarkaana ay doonayaan keliya in ninkaasi uu ku matalo kursigaasi. Dagaalka ayaa waxa uu markaasi iminka isku bedeli rabaa gacanka hadal, iyadoo dhinaca kalena warar soo baxaya ay sheegayaan in Muuse Suudi uu ciidankii ugu badnaa oo u diray magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle, halkaasoo lagu wada inay ka dhacdo doorashada xubnaha aqalka sare ee ugu soo horeeya. Ciidamadaas ayaa la sheegay in markaasi ay ilaalin doonaan kursiga uu Muuse Suudi ku leeyahay aqalka sare. Xubno bedel u ahaa Muuse Suudi ayaa liiskooda waxaa loo dhiibay Cali Guudlaawe, kuwaas oo iminkaba gacantii ugu jira. Haddaba wixii kusoo kordha wararkaas oo marba marka ka dambeysa isi soo taraya waxaan idinkugu soo gudbin doonaa halkan. Dhinaca kalena, qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in Rooble uu xalay kulan qadka internetka kula yeeshay madaxda dowlad goboleedyada dalka, iyagoo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka.
Qoraalka ayaa lagu yiri kulan fogaan arag oo markaasi xalay ay yeesheen madaxda golaha wadatashiga qaran uuna shir guddoominaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa looga wada hadlay dardargelinta howlaha doorashooyinka dalka. Intii uu kulankaasi socday, ra-iisul wasaare Rooble ayaa madaxda dowlad goboleedyada uga warbixiyay halka uu marayo khilaafka xubnaha guddiga doorashada kuraasta baarlamaanka federaalk ee gobolada waqooyi oo markaasi xafiiska uu markaasi ku qaabilay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa golaha uga warbixiyay halka ay mareyso kaalinta khilaafka ka taagan doorashada hogaanka guddiga maamulka doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland, iyadoo golahu si buuxda u taageeray dadaalada ra-iisul wasaaraha ee lagu dhamaystirayo dhismaha guddoonka guddiga maamulka doorashooyinka Somaliland, oo markaasi uu ra-iisul wasaaraha ku wargeliyeen xubnaha guddigaasi ay si deg dega isaga dhex doortaan hogaankooda, ayaa lagu yiri qoraalka uu xalay baahiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha. Khilaafka guddiga doorashada kuraasta reer Somaliland ayaa salka ku haya xurguf siyaasadeed oo u dhexeysa siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi oo u kala jabay laba garab oo kale ah hogaamiyaan Cabdi Xaanshiye Cali Mahdi, aan idhaahday Mahdi Guuleed. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa hore u ballanqaaday in xal deg deg ah u raadinaya khilaafka guddiga iyo siyaasiyiinta reer waqooyi si doorasho lagu wada qanacsan yahay ay u dhacday, isagoo markaasi baabi'iyey nidaamka guddoonka kala hogaaminaya 11-ka xubnood ee guddiga doorashada kuraasi xubnaha xildhibaanada dowladda federaalka ku madeli doona Somaliland. Maalmaha soo socda ayaa lagu wadaa in xubnaha guddigaasi ay doortaan guddoon rasmi ah, islamarkaana lasoo afjari doono khilaafka. Sidoo kale, kulanka ay xalay yeesheen madaxda golaha wadatashiga qaranka ee ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa kusoo aadaya iyadoo ay dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed soo doorteen xubnaha ku metelaya golaha aqalka sare ee baarlamaanka 11aad, halka madaxda saddexda dowlad goboleed ee kale aysan weli soo gudbin liiska musharaxiinta u tartamaysa golaha aqalka sare, balse waxaa la filayaa in saacadaha soo socda iyo maalmaha soo aadanba ay soo gudbiyaan. Ugu dambeyntiina, saddex arrimood ayaa la sheegayaa inay kusoo korodhay askarta loo diray Eritrea ee waalidiintooda ay weli ay ku barooranayaan jidadka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka Galka Baarisa ee ka baxa laanta afka Soomaaliga ee VOA da ayaa Talaadadii shalay waxa uu baahiyey macluumaadyo cusub oo ku saabsan askarta Soomaaliyeed ee maamulka Farmaajo u diray Eritrea. Dowladda Soomaaliya oo tafaasiil badan aanan ka bixin qorshaha tababarkan ayaa ku guuldareysatay inay la hadasho waalidiinta. Guddiga xukuumadda xilgaarsiinta u saartay baaritaanka kiiskan ayaa weli war soo saarin. Walaaca waalidiinta waxaa sii horiyey markii taliyaha ciidamada xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu sheegay inuusan ogeyn askar loo diray Eritrea kuna jirin liiska taliska ciidanka, sida uu sheegay mid ka mid ahi waalidiinta. Gabood gadood iyo weliba shaqo gadood iyo weliba shaqaaqo dhacay. Askar soo noqotay 1dii Juulaay ayaa sheegay inuu yaqaanay saddex dhalinyaro oo ku kala dhimatay shuban biyood. Askari soo noqday 1dii Juulaay ayaa sheegay inuu yaqaanay saddex dhalinyaro ah oo u kala dhimatay shuban biyood, koronto iyo weliba gal biyood markii ay arkeen askarta Eritrea iyagoo kasoo laabanaya deegaan ay isgaarsiinta u doonteen. Bishii Sebtembar 2020-kii ugu yaraan toddoba dhalinyaro ayaa u dhimatay shaqaaqo ka dhalatay tababar Eritreyaan oo isdaldalay, sidoo kalena gadood ay sameeyeen dufcadii ugu horeysay iyagoo ka cabanaya dalka lagu soo qalday. Gadoodka waxaa lagu soo afjaray in dhalinyarada gadoodka hogaaminaysa la geeyay xero kale, ayay raacisay warbixinta oo ku saleysan xogo laga ururiyay saraakiil xogo ogaal iyo qaar ka mid a dhalinyarada soo goosatay. Kororka ayaa weliba soo baxsashada. 10-kii Juun 2021-kii Puntland ayaa Garowe soo bandhigtay qeybtii ugu horeysay ee ka mid ahi askarta loo diray Eritrea ee soo baxsatay, sida ku xusan warbixinta. In ka badan 20 kalena waxay soo goosteen wixii ka dambeeyay taariikhdaasi. Dhalinyaro badan oo doonaysa inay soo goosato ayaa jira, xilli kasta waa la filan karaa inay soo gurya noqdaan, ayuu yiri mid ka mid ahi dhalinyarada soo baxsatay oo sababo ammaan uga gaabsatay shaacinta magacyadaasi. Maxamed Faarax oo ka mid ah askarkii ugu dambeysay ee soo baxsatay ayaa sheegtay in markaasi wadarta guud ee dhalinyarada tababarka sida qarsoodiga loogu qaaday ay ka badan yihiin 5000, balse markaasi ma huba in qaarkood ay ka dirareen Eritrea. Qorshaha fog ee adeegsiga dowladda Soomaaliya ayaa sida ku cad warbixinta waxay ku fikiraysaa in toddobaadka soo aadan ay soo celiso askarta. Qorshaha waa inay ka howlgalaan deegaanada maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland.
Cabdirasaaq Maxamuud Xaaji Maxamed oo dowladda Soomaaliya mas-uul ugu askarta loo diray Eritrea iyo laba sargaalo kasoo dhoofay Asmara ayaa dhowaan Muqdisho u gaaray qiimeynta soo celinta dhalinyaradani. Saddex xere ayay ku kala jiraan dhalinyarada Soomaaliyeed: Bahabaar oo ku tala gobolka Karkaar oo markaasi 40 kilomitir dhanka bari ka xiga caasimada Asmara, Weeko oo lagu carbiyo kumaanduska iyo weliba Raas Xamaas oo u dhow magaalada Musamooca. Guud ahaan daawadayaal, warkaad kala socoteen channelkan waa nageynta kan waa.